Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda Qatar ayaa maanta si weyn uga farxisay reer Gaza, Israa'iilna ka yaabisay kadib markii ay ku dhawaaqday war culus, kaas oo ah in 10-ka maalmood ay soo socota inta lagu guda jiro xabajoojinta ay gaarsiin doonto dowladda Qatar shidaal ka badan 12 milyan oo liitar. Durbana way bilowday oo waxa ay leedahay isla maanta ayuu bilaabanayaa ballanqaadkaasi, oo macnaheedu waxa ay tahay in ka badan 1 milyan oo liitar oo shidaal ah ayay maalin walba gudaha magaalada Gaza gaarsiinaysaa dowladda Qatar. Faa'iido intee le'eg ayuu u yeelanayaa shidaalkan? Culays intee le'eg ayay Israa'iil iyana u aragtaa? Barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta. Dhanka kale, Israa'iil ayaa la leeyahay waxa ay u muuqataa in ay rabto inay ku furto dadka reer Falastiin dagaal kale oo cusub iyo furin hor leh, kadib markii la sheegay in ay ciidamo cusub u daadgureynayso daanta galbeed dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo afhayeenka militariga Israa'iil Herzi Halevi uu sheegay inay isku diyaarinayaan dagaal culus. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa maanta ka dhacay? Faahfaahin iyo warbixin yaabla ayaan idin haya, iyadoo dhanka kalena magaalada Gaza weli dabaaldeg iyo farxad iyo ciidaysi lagu guda jiro, dadkuna ay iskaga soo kala baxayaan godadkii iyo goobihii ay ku gambanayeen iyo kaabamkii ay ku jireen. Qodobadaad sidoo kale caawa barnaamijkan idinku haya waxaa ka mid ah waxaa mar kale aqalka cad la wareegay oo caawa ay tahay habeenkii ula wareegayo Donald Trump, madaxweynaha 47aad ee dalka Maraykanka. Laakiin ninkii Donald Trump ahaa war culus oo Maraykanka oo dhan gilgilay ayuu durbabo ku dhawaaqay. Muxuu yahay warkaasi? Sir weyn oo la qarinayay, dukumiinti culus oo dad badan ka yaabiyey ayuu leeyahay bannaankan soo dhigaya. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa barnaamijkeenii saddexaad, taariikhduna weli waa 20-ka bisha Rajab oo ah bisha toddobaad taariikhda Islaamka, sanadka 1446 Hijriyada, oo milaadiyaduna ay tahay 20-ka bisha koowaad sanadka 2025. Waa habeenimo Talaada ay soo galayso, Isniina ay sii baxayso. Aynu ku bilaawna barnaamijkeena warkii uu ku dhawaaqay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani. Waxa uu leeyahay Sheekh Tamiim, waxaynu gaarsiin doonaa magaalada Gaza maalin walba 10-ka maalmood ee soo socda inta lagu guda jiro wejiga ugu horeeya xabajoojinta dhowr iyo afartanka maalmood ah, maalin walba 1,250,000 oo liitar oo shidaala ayaan geyn doonaa si joogto ah. Taasi waxa ay ka dhigan tahay baa la leeyahay 10-ka maalmood oo soo socda Gaza waxaa geli doona shidaal aad ay ugu baahnaayeen. Haddaba Israa'iil durbaba arrintaasi waxa ay ka muujisay dareen, oo waxay u aragtaa taasi inay caawin doonto Xamaas oo shidaal ku filan heli doonto. Waxaana aad loola yaabay shalay oo 19-ka ahayd, Axad ahayd, durba markii heshiiskii la galay oo heshiiskii la dhaqangeliyey, Xamaas waxay la soo baxday gawaari iyo maaragtay ciidankeedii, booliis iyo military kale leh, taas oo runtii gudaha Israa'iil laftirkeeda warbaahintu aad ay uga hadashay, oo wixii laga hadlayay sanad iyo ka badan oo maaragtay 15 bilood, 470 dhowr maalmood baa waxaa la lahaa maaragtay awooddii Xamaas waa la burburiyey, mar dambe awood uma yeelan doonta. Netanyahu khudbo ka mida khudbooyinkiisii ayaa dib loo dhegaysanayaa, oo waxay ahayd waxa uu leeyahay waxaynu hoos u dhignay awooddii Xamaas oo ma awoodi doonto in ay mar dambe khatar ku noqoto gudaha Israa'iil oo goobaha Israa'iil ay haysta ma gaari doonto. Laakiin arrintaasi ka hor xabajoojintaba bannaankay soo baxday inay saxayn, kadib markii la arkay inay Xamaas gantaalle iyo sawaariikh ay soo tuurtay Sderot iyo goobo kaloo Israa'iil dhulkeeda ka mid ah ay gaareen, taas oo dareen iyo cabsi kala gelisay dadka Israa'iiliyiinta ah. Si kastaba ha noqotee, shidaalka maanta uu ku dhawaaqay amiirka Qatar waxay qayb ka tahay kaalmo ay sheegtay dowladda Qatar inay gaarsiin doonto dadweynaha reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Oo reer Gaza baahiyooyinka ay qabaan waxaa qayb ka ah shidaalka, waxaa qayb ka ah biyaha, waxaa qayb ka ah cunnada. Waxaa soo gelay hadda gawaari mucaawino ah oo dowlado iyo dadweyne kala duwan ay gaarsiinayaan. Mid ka mid ah dadka reer Falastiin oo dhaqaale haysto dibadda ka yimid ayaa durbabo waxa uu gaarsiiyey oo dadka tabrucaad soo galay ka mid ah kaashu la soo galay. Waxa uu bilaabay dadkii inuu lacag kaash u qaybiyey carruurtii iyo dumarkii.
Oo durbo waxaa suurtagala hadda in la gaarsiiyo dadkii mucaawinada oo baabuurtii ku xayirnaa raashiinkii xuduudda Israa'iil, goobaha hadda reer Falastiin iyo sidoo kale Rafax, baabuur ayaa issoo dabagelaya oo u wada macaawino gudaha magaalada Gaza, oo baahin bayn waa loo qabaa. Baahiyooyinka la qabay qaybaha ugu waaweyn waxa uu ahaa shidaalkii, ilaan meesha internetkii ma jirin, nalal ma jirin, dadkii magaaladii waa mugdi, burbur weyn baa ka muuqdo. In maalin iyo habeen dadkii habeen maalinta unbay sugayaan inay wax iftiin arkaan, maadaama magaaladii ay magaalo mugdiya tahay, cimiladu aada u luutay oo runtii dhibaatooyin badan dadku ay haysteen. Laakiin magaaladu waxay u baahan tahay dhismo iyo dayactir iyo dib u habayn. Dadka reer Gaza ayaa la sheegay inay sabar iyo dulqaad weyn muujiyeen. Walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo maxay tahay arrinta Israa'iil ay wadda ee la leeyahay mar kale Gaza ayay rabtaa, aan yidhaahda reer Falastiin ayay waxay rabtaa inay ku furto dagaal weji kale leh, oo waxay ka soo maraysaa dhanka iyo daanta galbeed, oo sida ay qorayaan warbaahinta maaragtay Israa'iil, aan yidhaahdee Turkiga Anadol iyo kuwo kale iyo kuwa Israa'iil laftirkooda. Maanta magaalada waxaa lagu dilay mid ka mid ah askarta Israa'iiliyiinta, howlgal waxa ay ku tilmaameen oo ay meesha daanta galbeed ka wadeen, iyadoo afar kalena laga dhaawacay, oo Israa'iil mar kale care ayay muujisay. Oo durbaba maanta waxa ay bilowday in boqolaal ka mid ah gawaarida dagaalka ay dib u keenta magaalada, aan idhaahda daanta galbeed, dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil ay kor ka gumaysto oo ay qaybo badan haysato, iyo guud ahaanba daanta galbeed qaybaha Fatax ay ka arrimayaan. Hadda waxaa leeyahay marka Herzi Halevi oo ah afhayeenka militariga, aan idhaahda hogaamiyaha ciidanka aan idhaahda Israa'iil, waxa uu leeyahay taliyaha ciidanka in ay isku diyaarinayaan Israa'iil dagaal daba dheeraado oo ay la galaan daanta galbeed Falastiiniyiinta. Waxa uu leeyahay waxaynu u baahannahay halkaas argagixisadii ayaa ku xoogeystay intaynu Gaza ku mashquulsanayn, waxaan u baahannahay inaan wax ka qabanno. Marka waxaa leeyahay arrintan hadda dhinaca dagaal ka joogsaday, dhinaca kale ayay dagaal ku furayaan, oo meeshaas waxay Israa'iil suurtagala la leeyahay in xitaa xabajoojintii Gaza meesha ay ku burburto, dagaal cusub iyo dhibaato weyn ay ka dhacdo. Janaalka 12aad ee laga leeyahay Israa'iil ayaa isna waxa uu baahiyey in Israa'iil ay isku diyaarinaysa dagaal weyn oo ay ka gasho maalmaha soo socdo daanta galbeed, oo waxa ay leedahay waxaynu ugaarsan doonaa oo aanu beegsan doonaa qolooyin iyada ugu yeertay inay yihiin halis iyo argagixiso. Tanina waxay mar kale halis gelinaysaa cabsidii dagaal ee laga qabay Falastiiniyiinta xilligan mar kale inaysan dagaal kale awood u lahayn. Laakiin waxaa leeyahay nidaamka Netanyahu, maadaama gudaha Israa'iil hadda buuq badan uu ka furmay, wasiiradii qaar is casileen, maalin walba iyo daqiiqad walba oo muuqaalo cusub iyo warbixinno cusub iyo Gaza ay ka imaadaanna niyajab ayay ku noqonaysaa baa la leeyahay, oo waxa meesha ka socda waa waxa macquul ahayn oon dhici karin. Daanta galbeed laftirkeeda, dadka daanta galbeed ku sugan ee Falastiiniyiinta ah, iyagana markii la yidhi maxaabiista la kala wareegaya, maadaama dhanka daanta galbeed lagu soo wareejinayey laguna kala wareegayey, dadkii bannaankay taagnaayay iyagoo sugayay dadka lasoo wareejinayay ee Falastiiniyiinta ah ee reer Gaza ah iyo guud ahaan dadka Falastiiniyiinta maxaabiista boqolaal kun ah ee kumanaanka aan idhaahday Falastiiniyiinta laga haystay. Weli waxaanan caddayn oo warbixin sax aan laga haynin Marwan Barghouti oo nin muhiim u ah Falastiiniyiinta ee muddo badan ku jira xabsiyada Israa'iil, ee luuqadda Yuhuuddan aada u bartay aadna u fahamsan, Israa'iilna ay u aragtay booskii maarata Yaxya Sinwar inuu ku jiro, in la soo daynaya in kale weli ma caddo. Laakiin dad badan oo reer Falastiina ayaa waxa ay qudaraynayaan inay tahay fursad weyn in la soo daayo Marwan Barghouti, inkastoo Israa'iil qayb ka mid ah gorgortankii ay gashay ay ka mid ahayd in guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta iyo deegaanada u dhow Israa'iil oo dhan ninkaasi laga musaafuriyo oo uusan dib dambe dhulka Falastiiniyiinta uusan joogi karaynin. Si kastaba noqotee, walaalaha qiimiga lahow, haddii Israa'iil marka ay ku furto dagaal cusub ay ka furto dhanka iyo daanta galbeed, macnaheedu waxa ay tahay heshiiskii xabajoojinta inuu halkaasi ku buray oo uu ku baaba'ay ayay noqon kartaa bay leeyihin dadka arrimaha ku falanqooda. Waayo waxaa suurtagal ah leeyahay inay Xamaas eeganin daanta galbeed oo dhibaato weyn ay ka dhacayso. Weliba waxaa joogaan leeyahay qaybo ka mid ragga xag ka dagaalamaya intan way joogaan. Marka tani maxay sababi kartaa?
Dowlado badan ayaa durbaba dareen iyo walwal ka muujiyey, waayo waxa Gaza lagu arkay dhibaatada ka taagnayd waxay dhibaato culus iyo culays weyn oo gaaray reer Falastiin. Qodobka markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimigalow, ninkii Donald Trump ahaa sirta uu fashiliyey ayaanu isla eegi doonaa. Marka horese aynu ku yara hakanno.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Waa rajaynayaa inaad qorateen, walaalaha qiimigala, oo aad la xiriiri doontaan madarasada. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeenna ayaanu soo gaarnay. Haddii aad weli nala joogto oo aad ka mid tahay saaxiibadii barnaamijkan ku xidhan oo barnaamijyadeenii hore aad soo daawatay, kii subaxnimo, kii galabnimo, kana waa keenaya habeennimo, haddaadan hore u daawana soo daawo, macluumaad muhiima ayaa ku jiray iyo warbixino inta badan ama guud ahaan ku saabsanaa xaaladda reer Gaza. Ninkii Trump ahaa qodobka ugu dambeeya ayaanu ku eegaynaa caawa. Maraykanka waxaa ka jiro habeenkii caleemasaarka, inaugurationka waxaa loo yaqaano Donald Trump. Madaxda Maraykanka intooda badan ayaa kasoo qaybgalaya, inkastoo qaar badan ayana ka cudur daarteen oo ay ka mid tahay baa layidhi haweeneydii uu qabo madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, Michelle Obama, way iska diiday inay ka qayb gasho. Ninka Donald Trump horta rag badan ba, dad badan baa kasoo horjeedo. Tallaabooyin isku xigunu qaadayaa. TikToka hadda la ban gareeyey dib ayuu sheegay inuu soo celiyey oo ku dhawaaqay, wuxuu yidhi waan soo celinayaa. Haddana isla galabta wuxuu ku dhawaaqay in TikTok ay ku khasban yihiin in 50% ay bixiyaan Maraykanka, ay siiyaan share. Marka wareer baa ka dhashay. Warbaahinta dhegeysta, waxaan leeyahay 50% ma wuxuu rabaa dowladda in la siiyo, ma shaksi gaar recommend garaynayaa? Wuxuu leeyahay they have to give 50%. Wixii la rabaa la iska sheegaya, 50% they have to give a share, 50% share inay bixiyaan buu leeyahay TikTok. TikTok laftigiis way wareereen. Ninkii wuxuu leeyahay waa idiin soo celiya, haddana share idinka rabaa buu leeyahay, aniga lacagaa rabaa, maxaaba idinkaga xiraa, aniga lacagaa idinka samaynaa, qayb qaata, qaybna na siiya. Maraykankana suuq weyn uu yahay TikToka. Durbaba dadkii saameynta ku lahaa, influencerskii ama saameeyaashii dadkii TikToka daa way qayliyeen. Marka qodobka hadda muhiimka ah caawa, inaugurationkiisa inta lagu guda jiray uu ku dhawaaqay ayaa qodob saameyn leh. Waxa uu leeyahay Donald Trump, waxaan bannaanka soo dhigi doonaa oo aan fashilin doonaa sir dukumenti ah. Taa macnaheeduna waxa uu leeyahay waa waxa isaga uu ugu yeeray transparent, in wax walba la caddeeyo oo waadix laga dhigo, wax la qaqarinayo iyo diblomaasiyad iyo sir ma jirto. Mid ka mida sirarka uu dhahay bannaankan keenayaa dukumentiyada dadkan la wadaagayaana argagaxay dhalisay. Waa arrin muddo weyn soo jirtay. Wuxuu leeyahay madaxweynihii hore ee Maraykanka John F Kennedy dadkii dilay iyo inta aan ka ogayay sir ku saabsan ayaa soo bandhigayaa buu yidhi. Iyo sidoo kale waxaan soo bandhigayaa buu yidhi keliya John F Kennedy maa, walaalkiis Robert Kennedy ciddi disha isna waa sheegi doonaa. Qoyska reer Kennedy ee la dilay, wixii dilay ayaan kashifi doonaa dukumentiyada aan hayo ee sirta ah. Aniga wax agteyda sirka ah ma jiru leeyahay. Waa la kala baxaya. Maraykanka imtixaanaha soo degay, wadamada Yurubiyaanka, NATO, kulli waa yaabeen. Intaasoo keliya maahan. Ninkii maaragtay arrimaha u dhaqaaqi jiray bini'aadanimada iyo xorriyadda iyo Martin Luther King, ninkii dilay iyo dilkiisii sir ku saabsan iyadana waa keeni doonaa buu leeyahay. Tan waxay abuurtay marka hadalhayn weyn warbaahinta Maraykanka gudihiisa. Waxaa la leeyahay war madaxweynaha wixii markii hore conspiracy iyo ciddaasaa dishay John F Kennedy, dadkaasaa ka dambeeyey. Hadda dad badan baa welwelsan, nidaamyaa welwelsan, sir weyn meeshan waxbaa ka soo socda. Dowlado uu kusoo jeeday, uu kusii jeeday argagixiso haddaa maqli jirtay muslimiinta keliya lo, xitaa kuwa Latin America iyo North America iyo Maraykan gudihiisa kuwa ka tirsan, waxa dhan argagixiso uu leeyahay. Ururo markii hore ayaga ay u arkeen ururo dambiilayaal inay yihiin, wuxuu leeyahay liiska argagixisada wuxuu kala saarayaa waxa loo yaqaano argagixisada gudaha iyo argagixisada caalamiga ah.
Wax gooni gooni ah aniga qolo gaara aan u socdo malahan buu leeyahay. Waxa asaga maskaxdiis uu ka maago ayuu ninkan samaynaya. Adduunkii marka waxaa ka soo socda isbeddel weyn. Waxaa leeyahay marka ninka Trump ahaa wuxuu samaynayaa kala wareeg aad u culus siyaasaddii caalamka. Isbeddel weyn baa dhacaya. Maraykanka saaxiibo u lahaa way isdeynayaan. Dad shalay cadow isku ahaa saaxiibbay la noqonayaan. Dadka aadka usoo dhowey waxaa ka mid ah madaxweynihii hore oo haddana runtii aad iskugu dhow yihiin Putin, ninka loo yaqaan Dimitri Medvedev, oo ah madaxweyne ku-xigeenka golaha ammaanka Ruushka. Hadda xilkaas wadda haya, laakiin mar ra-iisul wasaare noqday, marna madaxweyne. Isagii Putin isbedeli jiray, Putin ay saaxiibo dhihiin. Wuxuu ku sheegay Joe Biden, madaxweynaha hadda xilka ka degay, in uu ahaa maaragtay qof dunida culays ku ahaa, una baahnaa in adduunka laga horleexiyo, imtixaan uu ku ahaa buu dhahay. Dagaalada, dhibaatooyinka adduunka ka jiroo dhan Joe Biden qayb ka ah uu leeyahay. Waxaa dhahaya Dimitri Medvedev, waa maaragtay ninka aan ku sheegnay inuu yahay ku-xigeenka golaha ammaanka Ruushka. Wuxuuna intaa ku daray in ninka la yidhaha Joe Biden adduunka uu ku sigay inuu ka dhaco in la isku adeegsado hubka nuclearka. Macnaha adduunka khatar uu geliyuu leeyahay. Caalamka meel uusan weligiis gaarin ayuu Joe Biden sababay in uu gaaro. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, siyaasadda Maraykanka waxaa shaki ku jirin isbeddel weyn in uu ku dhacay. Ruushka waxay aad u soo dhaweynayaan hadalkii uu ku dhawaaqay Donald Trump, kaas oo ahaa in uu ka joojinaya kaalmada iska socoto billioniska ah madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky iska qaadanaa. Joe Biden, ninka la Donald Trump, Zelensky wuxuu ugu yeeri jiray inuu yahay ganacsado, dhaqaalu naga samaynaya buu dhihi jiray. Annaga haddaana Maraykan, ninkan dhaqaalu naga samaynaya. Si kastaba noqotee, walaalaha qiimiga loo, barnaamijkeeni fiidnimo caawa uga hadalnay cabsida dagaal ee laga qaba Daanta Galbeed mar kale Israa'iil dadka reer Falastiin inay geliso, iyo guud ahaan shidaalka qiimaha badan ee dowladda Qatar inay geynayso Falastiiniyiinta, iyo farxadda dabaaldega gudaha magaalada Gaza weli ka socda. Barnaamijkeenii kala socoteen Kow Somali Media qaybtan inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idinle nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.